Xitaa dadka ka khasaari jirta guriga alaabtay ka jijibine, wax waalana iska dhigay, jiniya isku soo tuure, ayada in lagu mashquulo in ayada yaa ayada in lagu
Waxaas been waa been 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 waa waxaas.
Maa la garaac?
Been waa been waa waxaas.
mashquulay rabtaa oo attention la siiyey, ma fahante? Reerkii khasaarinay.
Bullshit waa.
Naag haddaa aragtay jini jini isku riridayso,
Maa la garaac?
Dharbaaxshaa lagu dhufta, astaqfirullah, dharbaaxshaa lagu kiciyaa taas kale.
Haye, ku soco.
dhagayso, naag jini isku ridaysa haddaa aragto, iyo naag bakeeriyaal tuurayso, iyo naag rabto inay wax disho, waa naag rabto inay ku gubto. Badanaa Soomaaliya status iyo kibir intay ka qabaan naagaha, dulmi ay ku gaareen iyo kibir. Nin iska jiifa inta loo imaadaa saliid gab lagu siinaa ama biyo, markaasaa dhow laleeya waa masayray, waxbaa si iga noqda. Waa been cad iyo dulmi. Qofka bini'aadanka hadduu ku rabo, ishaada inuu saxar ku dhaco ma kuu ogolo.
Ha?
Qofka haddaa aragto inaad dabeecad ahaan iskeenaynin oo hadallada qaar isla dhaafaysiin, banaankaasaad ka maraysaa. Gacanna maalintay timaado waaba maalinta xitaa qofkaas aragtidaada ku diido, iska dhaaf inaad ku noqoto jaanis siiso. Dib dambe xitaa ayuusan adig ku arkin. Maxaa gacan keena? Ani adiga naxariisaa isugu nimid iyo wanaag, jeceelaad sheegaysa, waa ku jeclahay tiri shalay maahano, haa, aaw jeceelkii? Haddaaba kelmad xitaa kelmadeeda soo dul saartid, xitaa dabeecad ahaan isfahmi weyno, anigu dibaa isugu laabanaa, saddex tilaabaan dibkaaga baxaa. Iska badaa dagaal iyo korkayga inaa soo gaarto. Aqli hadduu leeyahay wiilkaas, gabadhan waxba uma ag yaalaan, ilmahan Ilaahayaa keenay, aabba asaa u eh, ha biisho ilmihiisa, laakiin naagtaan banaankaa ka maro. Cunug hooyadiis baryaysa hadduu autism yahana warka waa soo gabangabeeyey.
Wallaahi horta maya horta
Hadduu autism yahana lama kari doono ninkaa, waa u noqonaa naag.
Ugu salaam hadla niyo.
Ha, walaashii
Baan tegayaa.
Ku socdo.
Ifaas, horta adaa ku watee wiilkaan hal mar siinaynaa.
Haa.
Ifaasay waxaa maantana aniga iga maqnaa, dadkana ka maqnaa, waa macquul. Wiilka familkiis way yaqaanaan, saa sheegtay Soomaalida ma ogo otis inuu yaha laga yaabaa, ma fahanti? Waa sax waay, waa dhib badan yahay. Marka ha Ilaahay caafiya hadduu yahay, laakiin waxbaa Ha, waa laga horay
Buskud.
Ma maqlaysa?
ugaa soo dhowow.
Buskud, waa ku salaamay.
Waa laga horay kuwiin hal mar sug, uga wiilka ka horreeya.
Ee, waxay
Bas hay, waa iska
Warniyo
tuurinaan cashaan waa sii
baxaahay aniga bas
May may may, laguma tuurayo, laguma tuurayo.
diganayaa waa saaranahay.
Daacad soo dhowow.
Wiilka siiya please, Buskudow,
Ayaa buu macnayay.
Abow fiiri.
wiilka siiyaniyo.
Ha.
Niyo horta aniga laba kelmad baan dhahayaa kowdhe. Gabadhaan horta aan la sheegayo horta meesha aan gabadh anigu kuma arag kowdhe, qof dhiman baa ku arkay, ma fahanti?
Yaa waa kaas?
Dhiman wuxuu ka wadaa gabadha qof waalanaa arka.
War gabadha horta anigu waxba kuma sii sheegayaba, gabadh caadiba ma ahaba, wax baa si kaa, ma fahanti?
Dhiman wuxuu ka wadaa qof waalan, qof waalan uu ka wadaa dhiman.
Hay, maxaa ku aragtay maxaa?
Dee qof waalan adigu qof nin iska dildayo iska jijibinhaya, xataa haddii qofka aad istagaashaan si caqli wax la garta, laakiin qof iska dildil haddana iska hadal waxay sheegaysa iyo waxa kale hadalkeedu xataa miisaanba ma laha, moogta.
Haye, bal noo sheeg.
Ninkaa kuu soo hadhay nin meeshaan asagana maaha, kan waa nacas, hataa nin waa maba la dhihi karaba, hataa nin wax laga hadla xitaa ma aha, ma fahamta? Hadda qolka waaba laga hadlaya anu hadalkiisaaba maarata micnaha hadda wixii markaan fiiriyo dadka ay khadka soo dhigaan iyo wuxuu ka hadlayo iyo hooyadiis markay la hadlayso iyo wuxuu ka hadlayo, you know hadalka qofka inuu miisa
War adiga adiga waxaa ku aragtay sheeg, labadooda kelba caynine sheeg.
de waxaa ku arkaysaa, fiiri, qofka waxaa ku arkaysaa islaanta shalay sad artay waxa artaa kala dhex maray, wixii uu ka soo waa laga soo gudbay, way kala tageen, reerkiisii buu la joogaa. Nin weyn oo ooyayo intuu social media soo fadhiisa, babaa agaan u socdaa, hay macbuusina saanaan ahay, hooyadiisna ay daba ooynayso sidii ilmo yaroo la dhalay. Xagee baad ku artay? Adigu nin weyn baa tahay, ma fahat?
Niyo gabadha hadda waa sax waay leh.
Daacado.
Ma jiro, laakiin gabadha
Ugaas, ugaas,
Adigu ha ooynin oo horta nin ragaa
hadalkeeda hadal.
ugaas, anaa kuu jawaabaya.
tahay, ha ooynin horta, fiiri, ninku ooyo maamo.
Sug, Abdullahi hal mara dhamaystay, sug. Haye.
Adu nin ragaa tahay horta, ha ooynin, mas'uul soo ma tihid?
Ha.
Adigu maxaad loo yiraysaa? Shalay soo naagtan adigu maad gursan shalay, adigu miidana kala tegin, soo khilaaf iyo dhib idin dhex maray miidana kala tegin.
Ha.
Reerkaadi iyo reerkiini iyo hooyadaa baad la joogtaa sidii ilmo yar babaa life baan ku jiraa, waan ooynayaayo. War waxaas horta wax laga xishoodo waayo. Hadduu nin raga yahay oo nin raga horta raganimo sheegan kara uu yahayna muusan sameeyen, ma fahan?
Si fiican.
Marka niyow anigu walaahi hadda waa micnaha markaan arkay mawjadii iyo waxa laga hadlayo baan saan meesha uu u soo qabsaday inaan intaa idhaahdo, laakiin walaahi aniga nin rag oo fuul ahoo la tilmaami karo, la dhihi karo nin ragga waaye ninkaanu meesha kuma hayo, waayo waxaan ku hayaa de jilicsan jilicsan dhashay oo iska wax baktiyey iska dha adugu niyo babaa maxay tahay adiga waan oynayaaye islaama daba cararayaaye.
Maya
Wax jira maaniyo, aad baa kuu salaamaya. Anigu meeshaan nin laga hadla ma hayo.
horta daacad horta hay daacad horta hal mid waa kugu qaatay oo nin raga oo maanta go'aan gaari kara, hadday ku adkaato naagtana warqadeeda siin karo, hadday u fiican tahay ina reerkiisa xalisan karo oo dhihi karo hooyo miya reerkeyga anaa rabee, adinkan insha Allah wixii wanaag iiga baahantihiin diyaar, labada isku wadan karo.
Ah,
Horta meel soo fadhiisa ma ooyin, horta kow waxbaa ka qaldan, laakiin gabadhan Ifaas la dhahay hadalkeeda wax waa iga baxay.
eh, eh.
Soomaaliga autism waa jiraa, marka wiilka waxbaa ka qaldan, ani wiilka ma fayowo bis maanta intaas.
Iska yeelyeelka
Xanuun, xanuun, xanuun walaal, xanuun maskaxda ku dhacaa jirta, soo moogid? Dad waxaa jirto meesha
Ah,
depression dadkana waa iska wada depression beriga way badan yihiin.
ku dhagaan.
marka autism ama uu xanuunsan yahay.
Haa, depression iyo xanuun kale iyo balaayo kale inay haystaa laga yaaba cunuga.
Ma wallaahi walaahi
Marka nin raga nin raga
Gabadha 100% gabadha ma xanuunsana.
meeshaan
She know what she doing, waxa samaynaysa way ogtahay.
Horta daacadow.
Naagtan ayadu wax maasi ka ah.
Daacado haddii runta laga hadlo.
Marka ninka aniga hadda Naagta iga daaya ninka inaad nin laga hadla meesha ma yaala. Intaas hadal kugu soo gaabinaya waayo nacas nacas dhalay jilecsana waa.
May may may.
Aad baan idin salaamaya.
Dhaaf Nacas leen asi ku soco, aabiis ka leh, aabiis nacas nacas dhiin. Soo dhawow ee kuwinay kuwin Najax.
Waa dhowaay walaalkay Buskud, aada u mahadsan tahay, aadna waa ugu faraxsanay maanta inaa meeshaadi saaranahay. Buskud, waa ku taageeraa.
Sug borta falowgan kuu soo celiyey, falowgan kuu soo celiyey. Haye, ku soco.
Ii soo celi, ii soo celi, maasha Allah caleyk. Dadkiina kalena waa idin salaamay, asxaabta meesha saaran, salaam boqortooyo, ma garateen?
Haye, waa kaa qaadnay.
Bacda Salaanna waxaa u soo galay inaan labadan qof ee isqabay ehelka ahaa haddana isku xumaaday aan laba erey ka yidhaahdo, ma garata?
Haye.
Horta Buskudow, wiilkan number one shakhsiyan qof oo dhan maaha, ma fahamti?
Macnaa ma ku fahmin.
Qof dhan yacni qof buuxa ilama eka.
Haye, qof iska xanuunsan camal xoogaa.
Qof yacni wax kasi yihiin ama yacni problem ha ku dhaco nafsiyan ama markiisii hore mutawaxid, ilmaha mutawaxidnimada ku koray ha ahaado, ilmaha yaryarka ku xanuunsan ee kadibna weynaaday, qur-aan markii la saarsaaro roonaada yuu ila egyahay, ma garat?
Haye.
Caynayga maaha la-anoo nin raga oo boqolow ah, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa ilaahay dhahay, naagtan asaga doontay lagu daray dishay, raganimo hadduuna furin uu naagtiisa sii rabo, ma garat? Taa wuu ku saxan yahay, laakiin intuu social media soo fadhiisto hooyadii dihatay, gaal hadday tahay gaal waa hooyadaa, soo ma ogid?
Si fiican.
Inuu yacni hadalkeeda maqli waayo sax ma ahan. Waalid waa waalid. Inuu hooyadii naag ay shalay galab is arkeen uu ceebeeyo, uu social media naftiisa u ceebeeyo, hadaa raganimo maahan. Waxaa waaye ducfinimo oo asaga haysa waaye. Wuu awooday inuu hooyadii, hadduu nin raga yahay oo raganimadiisa ay shaqaynayso, inuu hooyadii intuu qol la galo dhaho: "Hooyo miya ahaa, sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan ba aniga iga go-an, xaaskaygana kama maarmo, ha i disho, ha i gubto, aniga xor baanahay, waa idinka weynaadeen, naagtaas mas-uul baan ka haya ilmaheeda, mana furaya, dembiga miyuu idinku socon oo saasaa noogu dhex jiraysaan oo anigana halkana xabsi idinku jira?" Hadday waxa la sheegaya run yihiin oo iyaga u xabsiye yihiin, reer ku kala dhex jiraan reer.
Ii soo dir, ii soo dir fariinsan hadde.
Uunsi way kibirsan tahay, ma fahamtay? Meel intaa in la egna ma hayso, intaa in la egnaa kibirsan oo asagana horta hadal baa hal kelmad baan waan ku laabanayaa. Ninkan asagoo la wareysanayaan arkay inuuna dhannayn ba kuu sheegaya. Wuxuu yidhi naagtan oo nin kala raacday oy hore u sheekaysan jireen, ninkan jooga ii sheeg, maxaa la dhihi jiray meeshaan, maxay ahayd, Kenya, ee dadka waa wareysa Ridwaan Isaaq, waraysigoodii dib u raac, hadalku ku hadlay ninkaa dhegeyso. Wuxuu yidhi naagtan iyadoo la qabaa ma shukaansan jiray kulaha. Ninku xaqdarradii baa ka soo baxday number one, hadduu waashay iyo hadduu waalaan jirayba. Naag la qabo oo sheeko idinka horey hadda ani nin baa hore sheeko nooga dhexaysay, mathalan ninkii nin baa iga guursaday, sabab baa ninkii ula xiriiraa, marka nin baabay qabee.
Waa qalad.
Waa khalad soo maa? Iyaduna khalad bay samaynaysa, iyo iyadoo la qabo yay nimanka la sheekaysan jirtay, asagana naagtan oo yay ninka la sheekaysan jirtay, asagana naag la qabo buu nin u dhaafi jiray, ma fahamtuu? La hadli jiray, muxuu u sheegi jiray macnaha? Orod waraysigiisa soo dhegeysa ninkaan.
May ku dhaheen?
Ha, waraysiguu ku yiri kama harin buu yiri, iyadoo la qabaa ma sheekaysan jiruu dhahay, aa shukaansan jiray. Marka ninku waa nin noocaas number one. Marka xaqii baa horta meeshaana feeraha ka dilaacay. Aan ka soo tago gabadhan soo maaha? Gabadhan waa naag kibirsan, waa naag ragga isku babedelaysa, waa naagta iyadoo la qaba ninkan la sheekaysanaysay, fahamti keef?
Ku soco, ku soco.
Ilaahay ka cabsiga, ilaahay ka cabsiga ka fog tahay. Ta kale waa naagta iyadoo hooyo ah, ilmaha ilaahay baa bixiya, dad baa ku waayay lacag, dhakhtar walba maray, ma fahmaysaa? Ilaahay caloosheeda naagtii ammaanada uu ku abuuray sun la cabtay weeyaan naagtan. Aniga markaasayba iga dhimatay Uunsi, ayadoo wax dishay oo dhihi karta waan dilay.
Runtaas been waa.
Ayadoo waxba wax dishay, kibirkay u dishay soo kuma jirin laandheeranimo. Anaa dilay, kas baan u dilaan la taaganahay, awooddaa soomayna sheegan oo gacan kamay jabin. Waad raganimo darradiisay ku ogtahay ninka ay isagoo nin qabay la shuka ay shukaansanaysa weeyaan. Marka gabadhan iyo wiilkan yanana dambaajinin, labadan car ha kala haraan. Haddana wejigeeda Heesay soo duubayso meesheeda waan galay, waxay ku hadlayso qof naxariis lama aha, ma garat? Xataa hadday aragtid wiilkan waa wiil walaalkeeda, waa wiil Soomaaliyeed, waa kii shalay iyadoo nin qaba ay juqjuqda la haysay, waa ka u soo go'ay, waa ka reerkooda ay og tahay. Waxaa laga rabay waa ka cunuga ay dhabta ku haysay, lugtiisa ay afka saarsaaranaysa ka dhalay. Waxaa laga rabay maanta inay u ceeb asturto, soo maaha? Inay tiraahdo: "Walaalow, ma dhibkaasaa jira? Haa. Gacantii aan kaa jabiyey ma iigu sabirtay? Haa. Warniyow soo dhawow." Waa hadday gobtahay meeshan gobonimana kama muuqato, dhiig soomaalinimana kama muuqato. Naag yusilisad ah oo ku dheedheeraysa wiilasha Soomaaliyeed u kala dhaxaysaan u jeeda, kuna kaga soo tagtay oo kala sheekaysanaysay, asagoo iyadoo la qabana kala sheekaysanaysay.
Saaka waxayba leedahay Kuwiinay, adaa ku watee.
Maa tastaxyi calaa wajha naagtan.
Kuwiinay, adaa ku watay. Saaka waxayba soo qortay sawir intay soo dhigtay, waxay tiri: "Ninka ku xumeysa usoo ceshanaa codod badan, ciddana waa ka keenay," tiri, "musalsalan ka dhigaa." Ma fahanti? Part one iyo part two.
Ani waxaan Waa beenteed waxay samey. Anu halkan waxaaba ka faraya reerkii wiilka dhalay, wiilka wuu jiran yahay, dhakhtar inay geystaan, fahamti kee? Dhakhtar waa inay geeyaan, weliba silsilad si fiican u sii waashee lugta kaga xiraan, la-anoo naagtan marka dambe way shiilaysaa. Naagta intay ninkii qabay ee xalaasha ku qabay dishay, haddana sun qaadatay, haddana jeejeesaysa, haddana ilmaheeda yarka aabihiis wax yar xitaa u naxariisan lah. War naagtan waa mujrimad, wallaahi waa mujrimad. Waa noocii la iska ilaalina.
Aan kaa dhex galay.
Iska dhexgal, xabiibti.
Dhaaf, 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 Ifaas.
Sunta been waaye. Maya, waa dhamaysanaysaa.
Ifaas,
Sunta been waaye, sunta been waaye, ku soco. Sunta been waaye la yiri in laga aarsaday diidaysa, waxay sunta way dilaysaa.
Kaniini cabi.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Naagtan gaanjibo waaye, gaanjibo. Intaa in la egna Maxamed Buskudow xanuun baa ku sheegaysaa. Naagtan waxay qabta male, iska yeelyeel iyo mutakabarnimo. Alkibriyaau lilah, Ilaahay buu kibri sugnaaday yaa ku jirta. Waxayba ismoodaba naagta Soomaali ugu qurux badan, balaayada afka weyn wayna dambaajinaysaa maanta.
May, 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 fiiri. Maya.
Shakhsiyadeeda inaan galay rabta.
Ay.
Maya dee, say u dhaqmayso dhiig Soomaaliyeed kuma jirta.
Maya, maya.
Meel wiil Soomaaliyeed saasaa ugu galay.
Kuwiinay, adiga ku soco wixii fikradaada waxay ku khaldan tahay, laakiin shakhsiyadeeda dhaaf, shakhsiyadeeda dhaaf.
Walaa ciil baa naga haya. Waa iska dhaafayna.
Dhiiga kuu kala ku jeednaa, caan caan.
Wallaahi Ciil, ciil iga hahay, ciil. Ani hadda naag walaal ma nihin, ani wiilal baan walaalanahay, ma fahamti?
Kuwiinay, hal mar dhegeyso, meel fiican oo ka geshid anaa kuu salaxaye. Caayada dhaaf. Kaniiniga ee sun ma ahayn waxay cabtay, dhegeyso, kaniini buu ahaa.
Maya.
Maadaama xeeyaha ay tirtay, ay disho, isbitaal yaalay, hadal in la caayo la qabsaday diidaysay, suna cabay tiri, way ku qarqarinaysay, ma fahanti? Ku soco marka.
Waa mujrimad, anaaba ku dhahaybo naagtan.
Meeshaa fududa.
Haa, naagtan indha mujrimay leedahay, indha mujrim, indha shaytaan, ma fahamti?
Sax.
Gabadhan indha shaytaan baa qosolkeeda ku duugan. Marka wiilkan waa wiil wax kasi yihiin. Anaga halkan waxaan fariin dheer uga diraynaa reerkaas dhalay, xarigay sheegayeen xarig ha ugu daraan, qur-aan ha saartaan, la'annoo way gubaysaa marka dambe. Asagoo sidan ka xun bay berri ay raadsan doonaan, wallahi.
War kuwiinay, kuwiin, adaa ku watee 2025 ninka ragga naag u oonaya ninkee waay, ninkee?
Intee? Intee?
Kuwiinay, adaa ku watee ninka ragga muxuu ah Buskudow 2025 naag u oonaya kee waaye? Nin waasha waay.
Ani igu xeji, Maxamed.
Waa buuxaan, dumar waa buuxaan.
Ah, waa ka baxaa, anu waa soo gabagabaynaya.
Ay, gabadha.
Waxaan
Waa idinka baxaya, waa soo gabagabaynaya.
Daraamo waaye waxaan, maxaa ka aaminaysaan? Waa Soomaali waana waash.
Ay, ku soco gabadha.
Ninkan
Hal marmuudka ii gala.
Fiiri, hal mar muud gala.
Aan dhamaysto.
Please. Gabadhaas.
Abaayaal, waa lagu fasaxana kaa degi doona sharafee.
Maya. Kuwiinay, waa kuu soo laabanaynaa. Su gabadhaas kore aa maanta dhan joogtay aan hadlin.
Haye. Waa idiin fadhinaa, raallina ahaada.
Soo bax, walaash.
Waa casaab, waa casaabay ah.
Haa, maray xataa oo ka
Balaayi.
Maasha Allah.
Haye.
Horta Maxamedow, waa ku salaama aboowe, idinkii asxaabtoo dhan. Maxamedow, wiilkan gabadha wuu jecel yahay, kow, labo, way ka aqli badan tahay, saddex, waxaa waaye dadka oo victimkana ciyaaro oo ayagoo dadki dulminayo, ma aragta, oo haddana dulmano iska dhigo.
Yaa waa kaas?
Iyada gabadha.
Yes, haye.
Ha, iyadii oo intay dad dulmisay haddana waxay iska dhigtaa inay dulmano tahay. Tan labaadna, wiilkan way ka aqli badan tahay. She know wiilkan already waxay gacanta ku dhigtay sidii loo kontrooli lahay. Wiilkan waxaa xataa laga yaabaa inuuna xanuunsaneen, laakiin jacayl iyo aqli ay naagtan game u cayaartay, asiga dhan, ma aragta, controlling gacanta ay gashatay. Laanu toxic relationshipka waxaa lagu yaqaanaa asoo maanta dhan lees dagaalay, at the same time qofkii la abuse garaynayo ma rabo inuu relationshipkaas ka baxo, ilaa iyo gaalada haddaa aragteen iyo haddii kale.
Way jiraan, haa.
Ha, aniga wiilkan aqliyan waxaan leeyahay waxba uma dhinno, laakiin wiilkan gabadhan way control garaysaa, gacantay ku haysaa, weygu u shaqeeyo, siday maskaxdiisa tahay dhan ay og tahay.
Asigii wuxuu la qabsaday attitude iida kula dhaqanto, abusekii iyo wuxuu rabaa, ma aragtay, iyo caytintii, laanu asiga wuu jecel yahay jaa already la'aanteed ma noolaa karo.
Traumay ku noqotay, traumaha ah.
Exactly, la'aantiis ma noolaa karo.
Trauma.
Ninkan maskixiyan jiro kuma dhalanin, waa nin caafimaad qabo, laakiin bini aadanka way kala strongasan yihiin. Maxamedow, waxaan ku sheegay ana hadda gabar eedaday dhashaa jirtay. Markii lasoo aroosay, sodohdeeda intay u gashay, ha u gasha ma xumee, xataa gabar dariska markay isku duufeen ee iyada iyo gabadha isdilayaan, ee gabadha ka xoog badisay, dhulka dhigtay, intay gabadha wiilkeeda qaba soo qabatay, ka kicisa, gabadha derbiga saartay, marji dhabku siiso. Waa gabar islaameed oo dariska ah. Gabadha Ilaahay amarkiis aabaheedaa Maraykan joogay, ciddeedaa soo wadeen iyadoo waxba dhalinba, 11 bil la qabo. Wiilkii ay soo dhoofisay, Maraykan ay keentay. Isla markii haddana wiilkii intuu u noqday Soomaaliya, haddana naagay u dhistay, naceebkay cunugta u qabto. Islaantii oo saas ahayd, gabadhii hadda iyadoo intaas cidda ku qabteen, wiilkii gabadhii way haysaa, duqdii ay haysaa, gabadhii waa lasoo dhoofiyey duqdii. Wiilkii gabadhay u dhistay wuu ka furay. Islaantii gabadha sidii way dili jirtaa lagu leeyahay, sidii indida camal. Aniga halkaas maraan ogay, laakiin kadib waxaa la yidhi waaba la garaaci jiraba, wax hadday qaladaba dharbaaxyadaa loo dhiibi jiraa Allah.
Inna lillahi wa inna.
Marka bini aadanka qaar ma ogo waxay samaynayaan, because waxay rabaana u cad, wixii lagu samaynayo ma arkaan, ma fahantay? Wiilkan already jacaylka gabadhan ah ka yani ka weyn. Gabadhaana way ogtahay meeshay asi ka mari lahayd. Markaan ay dilaysa, ay jajabinaysa, xataa waxay ogaatay inuuna meel ka tegaynin. That's why ay u meed dishay, laano qofka bini aadanka qof markuu ku xanaaq hal mar uu wax ku dhuftaa, yani meesha hoose private wax ugu dhufo, gacanka jabi, yani waa wax aad u waaweyn, waa max fudud maahan.
Xiniyaad iyo saas raganimada uu ku waayay beri iyada ninka la yidhaahdo, ninka iyada ma dhahayso beri ninka anaa xiniyaa tiriye waa iska ag seexana, ma dhahayso si kale ha ii farsamay, ma dhahayso, ma fahanti? Waa ka tegee.
Yep. Marka wiilkan gabadhan waa controlling, gacantay ku haysaa, toxic relationship waaye, ma fahantay? Halahaas fahma. Asalaamu calaykum, waa idinkaga degay.
Wacalaykum salaam. Haye Baariyey, soo dhawow walaashii, waa mahadsantahay fikradaada. Baariyey, soo dhawow.
Waa Dhowahay, thank you walaalkay, waana wada salaamay. Gabadhan way saxsan tahay. Ninka ha tunto, labada dhigo ha ka jafto, xiniyaha ha ka siibto. Waryaaya, meeqaa sanana lasoo tumi jiray oo gabdhaha masaakiimaha la dili jiray oo iska oon jireen oo naag lala guursan jiray oo la dancin jiray oo rafaadsanaan jireen. Why hadda?
Wiil hadda mayskiis.
Why Naayaha, sorry, gabdhaha inaa caayo ma rabi. Why ah hadda Faarax ugu hiilinaysiin? Dhiig ma lihidiin miyaa? Xaliimo, maxaa qaldan? 2025 aa loo socdaa. Faarax waa la dilaa hadduu soo gurguuran waayo. Markaa shaqada ka imaato uu kusoo gurguuran waayo, macaanta uu ku dhihi waayo, lugaha beeshan biyo kulul uu kuu gelin waayo, jaf ma ahane, labada dhigoodna ka jaf. Gabadha ma aqaani, wiilka ma aqaani, social media ku arkay, laakiin anin buskuda waa ku taageersanay in nimanka dhagaha laga jafo oo meel walba laga jafo, xiniyaha laga siibo. Maxaa qaldan? Sevenka maxaa nimanka loo hiilinaya? Alla gabadha saanay ninka yeeshay, alla gabadha saanay ninka yeeshay. Dhegeysta, dhegeysta, 20 jir ka adag bir noqdaa, ma fahanteen? Waa tahani oynaysa habeen iyo maalin, waxaasaa ugu oysiinayana waa nin. Maxaa qaldan? Maxaa nimanka loo wada hiilinaya, xiniyaha loo salaaxay? Naayaaya, dhegeysta, naaga iska dhiga, nimanka jafa oo dila, ma fahanteen? Wax saas la dhahay ma jirto, baarjilaac ma jirto, baarjilaac wuu soo dhammaaday. Anina naftirkey nin baa i qaba, ma fahanteen? Haddaan fahmi waayo labada xini intaan ka bixiyaa karsana, hilibkiisana waa cunaa. Wallaahi bilaa been manii sheegay.
Ilaahay maa ka baqda, Ilaahay maa ka baqda baayo, Ilaahay.
Waxba waxba gabdhaha samaysan.
Cabdullaahi, ha dhamaysid, ha dhamaysid.
Maya, ninaa ii jooga kulaa, ninaa ii jooga, xiniyaha kala baxa. Qoftaan oo kale waxaa waaya ninka markuu albaabka soo galo kabaha ka siibtaa, kabaha.
Maya Cabdullaahi, anaa aqaan.
Wallaahi, wallaahi.
Cabdullaahi, anaa aqaan, anaa aqaan, ha dhamaysid.
Waxyara ku darsanaa, waxyara ku darsanaa. Ilaahay waxaa ku dhaartay sidee qofta hadda soo hadlas maaragtay, ninkeeda markuu imaado cuntada u diyaarinay, kabay ka bixinay, shaatigiisa xaggay dhige, gabdhaha kale rabtaa inay waash ee ku
Anaa anaa aqaan Cabdullaahi, iyada aqaanay, baariyey ku soco, anaa aqaanay.
Haa, bes waxaa waayey sevenka naxariis wuu soo dhammaaday. Faaraxo waa nila tashaday, dumarland way nii tashadeen. Haye, kustumooyinkiina la carara.
La cararaanay dhahay. Haye, gabadhaa kusoo degdegaysiin, hooyo aabbaa dhaleen, waa ka oysiinaysiin, waa ka cararaysiin. Haddana sheeko maxaa noo dhehaysiin? Nahi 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 nahi, gabadha ninka way dishay, gabadha ninka meeqaasanaana soo tumayseen, lugta taagan baa aniga jibin jirteen. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Anigu hadalka waa soo gagabeeyey. Maxaa rabaa gabdhaha nimanka inay dilaan oo xiniyaha ka siibaan oo ilmahoodan ha korsadaan? Faarax asagoo ku qaba oo naa kale u hamina, maxaa qaldan? Waay uu naa kale ugu hamina? Waay gabadha loogu oynayn? Meeqaa gabdhaha social media ka ooyaan loo naxariisanayn? Waay nimanka bis loogu naxariisana? Ya Queen abaaya, dhegeyso, naagaa tahay inuu gabadha ala la xawsataa la rabay. Haa, indhaha shaydaan, shaydaan ha weygin, shaydaan ha way kadaan, mukulaal ha noqoto, ey ha noqoto. Wallaahi saaka jirka igu gubanooya. Waraa gabadhan waa maskiin, hadda ilmo ku rara, wuu ka cararaa, tu kaluu aada. Way ku fiican tahay xiniyaha iyada hase ag dhigto, intay ka siibto agteeda ha dhigato, ha firfiirsato, bedelku naa kale u geen lahaa. Hadalku waa ka baxay. Afar Ilaahay u baneeyey, afar afar Ilaahay u baneeyey, tii kale uu dhaqan laayahay. Meeqaa social media ka tugsana Daar Calisow haweeney maan la ag fadhiya oo Daar Calisow maxay ahayd uu caawinaya. Haye Faarax hoosaan maanoo dhaantiin. Ya gabadh waa la sabaansabtaa, gabadh waa ilmo caruure. Macaanta haddaa dhahdid, abbaaya aa dhahdid, waxba ma kaa halaaway. Laakiin adina qaladaa leedahay, wiilkana qalad kaala saaro, gabadhana qalad kaala saaro, laakiin hal dhinaca u joodiin. Gabadha saanay samaysa, gabadha kuusa samey, wax ee samaysa malaha.